Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha howlaha guud, caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha gudaha, qorsheynta iyo gaadiidka ayaa Sabtida 14-ka Disembar safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ujeedadiisu ahay sida ay u indhaindhayn lahaayeen islamarkaasina ay u kormeeri lahaayeen mashruuca JPLG ee dowlada hoose ee degmada Boorame sidaa uga fulisay magaalada Boorama. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo dowlada hoose ee degmada Boorame ay ka hirgelisay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa isugu soo biyo shubtay halkan oo ah hoolka dowlada hoose ee degmada Boorama, waxaana goobjoog ahaa madax ka socotay xafiiska Championka, xildhibaano, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowlada hoose ee degmada Boorama, Mudane Xasan Yuusuf Riiraash, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, maayirka magaalada Boorama, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Hawsha loo socda horta Boorama waan kusoo dhaweynayaa. Hawsha kale loo socda ee ah mashaariicda, kolley mashaariicda warbixinteeda waana la arki doonaa kanaan iyadoo videoya soo dhigi doonaa, iyadoo meel walba waan geyn doonaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Boorama. Waxaan leenahay hawshaad u socoto waxqabadkeega insha Allahu waad arki doontaa.
Waxaa farxad noo ah maanta haddii annagoo nabad qabna, jawiguna wanaagsan yahay, wafdigiinala waa beriistay oo ay saaka ku sugan yihiin hoolka dawladda hoose, iyagoo u socdaa howlgalkii lagu qiimaynayey waxqabadka dawladaha hoose ama JPLG-ga, kaasoo gobollada bariga lagu horreeyey runtii. Waxaanan ugu talagalnay maqal iyo muuqaal labadaba inaan idinku tusnoon, maqalka horraysiino, muuqaalkana la garab istaago oo la yidhaahdo wixii aynu taabanno, wixii la qabtay laynagu tusay hoolka waa inaannu taabanno.
Marka waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa dhacayna, wixii aanu joognayna waanu dee sheegi doonnaa, waynu isdul taagi doonnaa. Wixii iminka la furayeyna dee halkan aan lagu qabtayba contractorskii lagu siiyey oo ay ku kala guulaysteen. Hal contractor baa ku guulaystay labadii jid.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Annaguna waxaan u soconnay waxay ahayd uun indhaindhayntahay wixii la qabtay iyo wax la qaban doono si loo dardargelin lahaa. Kolley waxaanay qabteen degmooyinku wax ka badan baa laga rabaa inay qabtaan, oo mashruucan JPLG-gu inuu u baxo dadka tuulayaasha bannaanka ayaa horta aad ugu fiicnaan lahayd, anu saan is leeyahay, ama laga rabaaba oo degmada gudaheedu ay waxay cashuurta dad ka qaado ay isku filaysiiso, degmooyinka bannaanka ay u saarto ayaa kolley inay sanadka weliba ku darsadaan ku bilaabaan baan jeclay.
Intaa mashruucan amba kormeerkan waxaannu ka bilownay magaalada Berbera, Burcaa ku xigtay, Oodweyne, Boorama waa tii afraad. Dhammaanba sidaa maayirkaas waxaanu maayir walba u hadlay, maayir walbana wuxuu sheegay qorshihiisu wuxuu yahay sanadka soo socda oo kaleera. Kolka horta dhammaantoodba horta Ilaahay ha la qabto, ha u fududeeyo maxay qorshahooga.
Arrintaasi waa guul. Waxaananu aaminsannahay oon la qabaa in saamayntii ay ka hadlayeen, oo ama ha noqoto in adeeggii caafimaadka la fidiyo, ama ha noqoto in adeegyo cusub lagu daro, ama ha noqoto in dadkii ka shaqaynaya adeegga caafimaadka la siiyo gunno si ay u dhiiradaan. Waxaan aaminsannahay arrintaasi marka la isku wada geeyey inay guul inoo tahay.
Dadka Badhan deggan iyo dadka Laascaanoo deggan iyo dadka Buuhoodle deggan ee soo guuray ee Boorama deggan, haddii la tiriyo cid tirin kartaa ma jirto. Wixii keenayna waad garanaysaan in reer Badhaneed iyo reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood soo guuraan oo halkan ay degaan. Waxa keenay waad garanaysaan, waa horumarka Boorama yaalla, waa nabadda taalla, waa aqoonta taalla.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa dowlada hoose ee degmada Boorama ku ammaanay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ilaa inta degmeen soo marnay in aan isleenahay wixii laga doonayay 80% bay gaadheen dadku degmooyinku siday doonaa u kala horreeyaan. Dowladdii hoose ee Booramana runtii aad baan waynu ka dhegaysanay, isbeddelka wuu ka muuqdaa. Laakiinse maanta waxay ay adeegani faa'iido keenay maamul daadejintu inay degmadii markaa ay kolkaaba ay gaadho oo iyadoo ay maaratay dhibaatadii dhacday wax ka qabato.
Dabayshii waxay dhibaatay geystay markaaba ay beddesho.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.